Waxaa la yidhaahdaa Boqor Buur Madow, oday dib jir ah oo saaqiday oo baryahan bartay madaxda Soomaalida u sarraysa iyo odayaasha dhaqanka ee macnaha leh intaba inuu wax ka sheego. Waxaa ku saaqiday oo waxaa ku dib jiray sadayba madaxweynihii, ra-iisul wasaaraha, meelahan wasaaradda arrimaha gudaha odayaashu laan ku leeyihiin, meelaha in wax looga baadhbaadho waa baahan yahay. Odaygu waa adkaysan laayahay, afku isku qaban laaya. Adugu haddee baangaraafti kugu dhacday ood shaqola'aan noqoto ood baahan tahay, dariiqii la mari jiray mar oo madaxda Soomaaliyeed u tagoo shaqo warso.
Geelow daaq oo daaq, maalintii aad ciin daaqdid ayaa laguu yaabaa. Ugaaska guud ee beelaha Ogaadeen, sidoo kalena ah ugaaska guud ee beelaha Kumade, ayaa seefta galka kala baxay oo markaasi dhulka ku jiiday ninkii ahaa Qaadwale Been Madow, kaas oo isbuuc ka hor si xun ugu gafay beesha Ogaadeen nasabiyadiisa. Qaadwale Been Madow ayaa waxa uu ka soo waaqsan waayey jawaab la'aantii iyo aamuskii uu u aamusay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo qoliyo beeshiisa ka soo jeeda ay dhaheen: "Garaad kacay, haddii uu kuu soo jawaabo waxaad noqonaysaan isku leefal." Balse Garaad Jaamac ayaa u aamusay, waxaana uu markaasi wejigabixii iyo foorjadii kala duldhacay beesha Ogaadeen, isaga oo si xun u caayay beesha Ogaadeen. Balse ugaaska guud ee beelaha Ogaadeen ayaa xilligan afka furtay oo dhulka la dhacay Qaadwale Been Madow. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka xilligan baraha bulshada qabsaday. Aragtidaada inagula wadaag jawaabta uu bixiyey ugaaska guud ee beelaha Ogaadeen oo hadalkii uu dhaho aan laga daba tegin. Dhammaantiin muuqaalkan sii shargalaya, dhammaantiinna laygareeya. Ma raba inaan war badan ku daaliyo. Ila daawada, saaxiibayaal.
Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Waxaan rabay maanta oy taariikhdu tahay 22-dii bishii Ogost in aan meeshan shir jaraa'id ku qabto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oday dib jir ah oo saaqiday oo baryahan bartay madaxda Soomaalida u sarraysa iyo odayaasha dhaqanka ee macnaha leh intaba inuu wax ka sheego. Waxaa ku saaqiday oo waxaa ku dib jiray odaygaa magaciisa haddaan sheego, waxaa la yidhaahdaa Boqor Buur Madow. Odaygaa waayahan wuxuu aad ooga lalmaday oo aad wax ooga sheegahayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Doctor Xamse Cabdibarre. Xamse waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wey, ma aha Somaliland gaar meeshaa gaarka ah kuwa jooga ka mid ma ah ee uu isagu ka soo jeedo. Dadkaa Soomaalida ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ana kalsooni badan bay u hayaan. Nin mutacalima oo islaama oo ammaano leh oo shaqadiisana ku filan waayo. Insha Allah xafiiska markuu imaan hayay iyo hadda meesha ay joogto taariikhdaa kala taqaana, Soomaalina way kala taqaana, magaalada caasimadda Muqdishona way taqaana. Maalintuu imaan hayay waddooyinka Xamar lama mari karin isagiyo madaxweynihiisaba. Maantana aminkaa doontaad soconi, wadla kulanna waa sideedaba. Baabuurka halkan ka tagaa Laascaanoo tegi, Muqdisho ka bax. Insha Allahu inta dhimanna Baydhabana wuu tegi doonaa dhowaan, meesha la yidhaahdo Kismaayona dhowaan wuu tegi doonaa. Intaa waa madaxda Soomaaliya iyo shaqadeeda waay. Odaygaa isaga, odaygu hadde waxaan u malayn baryahan waxbaa si ka noqday, wuu qafiifay.
Waxaan dhihi lahaa, adeer, waad khalkhalshay, cagaha dhulka ku xaji. Dagaalkii dulanka ahaa saad u gasheen ee Ilaahay guushii idinka qaadayba, afkiinna iyo dhegihiinnu isma maqlahayaan, adig iyo qaar badanoo odayaashii ree waqooyiga ahaa, balse adaaba u sii daranba. Boqor Buur Madow, waxaan ku leeyahay, adeer macaane, mar horena waan kuu nasteexeeyey, haddana waan kuu nasteexaynay. Waxyaabaha afkaada ka soo baxay, adugu haddee baangaraafti kugu dhacday ood shaqola'aan noqoto ood baahan tahay, dariiqii la mari jiray mar oo madaxda Soomaaliyeed u tagoo shaqo warso. Madaxdana waxaan leeyahay, agaasimaha odayaasha, waaxda odayaasha, wasaaradda arrimaha gudaha, meelaha shaqaha looga raadiya odayga. Odaygu afkuu isku qaban waaye. Hebel baa shaqa la siiye, kana shaqada dadka la siinaya soo Soomaali maa? Soo dadka xaqa u lahaa maa? Xasan Sheekh baa wax qaatay, ra'iisul wasaaraha kan waxaa maxaa la dhahaa? War hooy, war waad ceebowdeen, ma xishoonaysid, maxaana beele xishood, war xishood bii waay. Intaas waa ra'iisul wasaaraha iyo qaybtiisii iyo madaxweynaha iyo tiimka wuxuu ka sheegaya. Waxaanan ogaba codsadayba madaxweynihii, ra'iisul wasaaraha, meelahan wasaaradda arrimaha gudaha odayaashu laan ku leeyihiin, meelaha in wax looga baadhbaadho. Waa baahan yahay odaygu, waa adkaysan laayahay, afku isku qaban laaya. Buug iyo qalin buu loo ordiyo, hebel baa shaqa la siiyey, hebel baa kana, waxan unbuu daldalahay. Fidmo, war inuu fidmada daaya, meelaha lagu riix. Intaa waa xagga. Inta kale, maalin dhoweed wuxuu ka hadlahayey nin isima oo muctarafa oo qaali ah oo isimada Soomaaliyeed kuwa ugu horeeya, xaqiiqa ammaanna ogalama jiro, oo Garaad Jaamac Garaad Cali laydhaa iyo waxaan aniga afkaygaba qaban karin maalin dhoweed ku sheegay. Garaadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqi. Nin baa wuxuu yidhi, dameeraan anigu saarrahay hadduu dhuusa muxuu iga tari, af nin weynna maba ehe, ha layga raalli aado. Adeer, haddii adiga Garaad Jaamac waad dirirteen, wuuna kaa adkaaday. Nin kalena wuxuu yidhi, aniga kol haddii ninka intaan isku boodna liilegdo, daba kala qaadqaadka ma aqaano. Waxaad sheegi oo dhan waxaa wey waxbaan rogan intaad tiraa inaad dabada kala qaadqaadood galgalato macno ma tarayso. Markii la ishaysta wax iska caji, markii la ishaystay ragfoodda iskula jiro wax iska celi. Maasha Allah, garaadku reer laandheera ah oo macno leh oo nasabu madax u yahay, ayagaa doortay. Haddana waxaaban ku rajo weynahay garaadka Soomaaliyeed inaan ka dhigno. Haddaan u weyno midka Daarood baan ka dhigayna, garaadka Daarood yaan ka dhigayna. Waxay ila tahay kaana intaasaan kaga hadhi. Adeer macaanow, ayaamahan waxbaa kaa hallaysane, dib isu fiiri. Wax aad ka hadlaysoo dhan waxba kama jiraan, been iyo khuraafaad baa daldali. Waxa wax kuu soo qorqore ee hay-adaha dowladda dhex fadhiyana beenaalow. Soomaaliya waxbay qaybsatay, waxay qaybsatay nin walba Allaha u barakay. Adigu haddaad shaqadoon tahayna, waaban kuu sheegay, meelaha wasaaradda arrimaha gudaha meelaha lagaaga baadhbaadhay ee Xamar tag, saasaan ku dhihi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan haleeyey Ibliis iyo shaydaan baa iska lahaa, wixii aan hagaajiyeyna ula kacay buu ahaa. Odaygaasaan rabay inaan fariintaa u diro. Soomaalina waxaan leeyahay inteeda kale ha iga raalli ahaato.
Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Odaygaana waxaan leeyahay, war hooy, war Soomaalinimadu ha ku deeq, war waad khaldan tahay, khaladkaaga sax. Hooy, yaan lagula yaabin, annagaa kula yaabnay, ummaddu yaan kula wada yaabin. Xisho, xishoodkii baad ka tagtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.